Wasiirka cusub ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cismaan Afgaab, ayaa saaka kormeeray xafiisyada wasaaraddaasi ee magaalada Berbera, waxaana warbixino ka siiyey isuduwaha wasaaraddaasi iyo maamulaha Cumar Cabdi Cumar. Xafiiska Wasaaradda Gaadiidka ee magaalada Berbera ayaa shaqadiisa ugu badan waxay tahay bixinta nambarada gaadiidka marka ay kasoo degaan dekada Berbera. Sida oo kalena xafiiskani waxa uu bixiyaa liisamada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn iyo weliba bugaagta baabuurka. Wasiirka cusub ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cismaan Afgaab, ayaa intii uu kormeerka ku guda jiray su-aalo weydiinayey mas-uuliyiinta xafiiska gaadiidka. Dabcanna waxa uu u sheegay wasiirku in xafiiskani yahay mid u adeega bulshada, loona baahan yahay in la fudaydiyo shaqada iyo weliba adeeg hufan oo la bixiyo. Weliba waxa uu tilmaamay xilliyada shaqadu socoto. Intaasi kadibna wasiirka Wasaaradda Gaadiidka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cismaan Afgaab, waxa uu iyana booqday xarunta badqabka baabuurta oo ah geerish casriyeysan oo digital ah, waxaana lagu baadhaa fayaqabka baabuurka qaybihiisa kala duwan. Waana xarun ama geerish gaar loo leeyahay oo ka madax bannaan dowladda. Baabuurta lagu baadho badqabkooda ayaa la jaajgareeyaa lacag, kadibna waxaa la siiyaa shahaado haddii aanu wax cilada lahayn baabuurkaasi. Wayaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.